Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawatay tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan, waxaan hawadeeda kalena habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada update-keena xiisaa leh ee mar kale soo kordhay, kuwaas oon alaaba waxyaabaha kale update kale soo kordhay tahay alaaba shaqadeena inaan idiin soo gudbino, kuwaas oo aan isdhahan daawadayaashiina mar kale waa ay ka heli karaan ee ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba akhbaareedkeena kale mar kale soo kordhay waxaan ku eegi doonaa jilaaga Vijay Sethupathi ayaa markaan waxa uu ka hadlay sida ay ku kulmeen asiga iyo Shah Rukh Khan markooda ugu horeysay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga hadlay ee kulankooda. Vijay Sethupathi ayaa wuxuu yahay mid dhowaan lagu soo daray filimka taxanaha ee Farzi OTT lagu soo fasaxay, kaas oo sidoo kale uu noqday filimkiisa ugu horeeya ee qeybaha OTT-ga ee Farzi. Wuxuu noqday filimkaasi mid guuleystay, wuxuuna kala soo muuqday jilaaga Shahid Kapoor. Haatan ayaa jilaaga wuxuu yahay mid u diyaarsan mashruuciisa xiga ee Jawan, kaasoo director ka yahay Atlee Kumar, wuxuuna filimkan uu yahay mid action iyo arrimaha daraamaha ku sugan. Waxaana sidoo kale filimkan kala soo muuqan doona jilaaga reer Bollywood ee Shah Rukh Khan. Jilaaga reer Tamil ayaa markan waxa uu ka hadlay markii ay dhacday markoodii ugu horeysay oo ay la kulmo jilaaga Badshah of Bollywood. Wareysigu dhowaan bixiyay Vijay Sethupathi ayaa wuxuu kaga hadlay kulankiisa ugu horeysa oo la qaatay jilaaga Shah Rukh Khan. Labadooda ee jilaayaasha reer Tamil iyo sidoo kale Bollywoodka ayaa waxayna ku markooda ugu horeysa ku kulmeen Melbourne Film Festival ee Australia, waxayna sidoo kale labadooda ahaayeen kuwo markaana ka qaybgalayeen qeybta panelka ee waxayna sidoo kale ahayd mid markaan Shah Rukh Khan oo halkaasi uu ka cadeeyay inuu yahay taageeraha weyn ee Vijay Sethupathi. Xafladaas kadib ayaa labadooda waxay noqdeen kuwo si shaqsi ah u kulmay, waxaana sidoo kale Shah Rukh Khan uu sheegay inuusan si fiican kaga hadlin xilliga uu ku sugnaa Melbourne Film Festival ee ku saabsan jilaagan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay markaas ay ku sugnaayeen qeyb bandhiga ee bulshada. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in uusan ahayn daciif, hasaate uu sidoo kale uu sheegay inuu jilaagan uu arkay bandhigiisa Vikram Vedha. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in SRK uu ammaan ugu qabay jilaaga Vijay Sethupathi bandhigiisa actionka iyo sidoo kale argudashada ee filimka Vikram Vedha. Vijay Sethupathi ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid aad kaga helay, sidoo kale ku faraxsan in King Khan uu ammaan ugu qabeeyay shaqadiisa. Intaasi kadib ayaa jilaaga wuxuu sidoo kale ka hadlay in uu jeclaan lahaa in labadooda ay mashruuc ay ku wada midoobaan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in maalin ay dhici doonto in uu film oo soo saare oo ka yahay in uu kasoo qayb qaato jilaaga Vijay Sethupathi. Waxaana sidoo kale SRK uu ku ragaal celiyay in uu soo saar ka noqon doono film, taas oo sidoo kale uu noqon doono filimkaasi Jawan oona dhacay. Intaasi kadib markaan ay wuxuu labadan xidig filimka ay ku mudoobeen Jawan inuu ka mid yahay filmada aadka loo wada sugayo in ay ku mudoobeen. Waxaana sidoo kale la arkaya qeybta filimka lagu duwaa in Vijay uu ahaa mid markaan aada u walwalsanaa, kaasoo ka walwalsanaa inuu shaashadoo kala soo muuqdo jilaaga Shah Rukh Khan. Si kastaba waxaana dhacday in markaan uu aada ula dhacay, sidoo kalena ay noqotay in lagu kolkooliyo ama uu u kolkooliyo sida caruurta oo kale jilaaga Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kalena jilaagan ku farxay qaabka uu kala soo qayb qaatay muuqaalada ee filimkaas oo kala duubay ee jilaaga Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kale markaan dhacday in labadooda ay noqdeen kuwo saaxiib ku noqday xilliga ay duubayeen duubista filimkooda Jawan. Waxaana sidoo kale labadan ay yihiin kuwo markaan filimkaasi laisku arki doono, iyagoo sidoo kalena ay yihiin kuwo faraha isla geli doono, maadaama Vijay Sethupathi uu yahay filimkaas mid uu laadar uu ka yahay. Filimkan actionka ee arrimaha argudashada ayaa waxaa directorka Atlee, waxaa sidoo kale kala soo muuqan doonta Nayanthara iyo Sanya Malhotra. Filimkaas ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado 2da Juun ee 2023-ka ee sanadkan, waana filimkii labaad ee Shah Rukh Khan loo daawan doono kahor filimkiisa Pathaan, kaasoo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Markaana filimkiisa Jawan ayaa xigo, waxaana sii xigi doona filimkiisa Dunki, halka jilaaga kale ee Vijay Sethupathi u diyaarsiinayeen filimada Merry Christmas oo Katrina kala soo muuqan doono iyo filmooyin kala dhowra oo jilaagan u diyaarsan. Haddaad warbixinta ka heshaan, like inoo saara, sidoo kalena waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Intaan kusoo xirna muuqaalkan aan ku qaada dhigaynay Vijay Sethupathi oo markaan ka hadlay sida ay markood ugu horreysay ku kulmeen jilaaga Shah Rukh Khan. Kankiisa xigana nabadgelyo.